Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Martida faraha badanle waxaan u salaamayaa Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Intiina kalena waan wada salaamayaa dhammaantiin. Runtii waa ii sharaf in aan buug laga qoray Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi, uu qoray Hadraawi, aan kelmad ka idhaahdo. Kelmaddaan odhanayaa ma aha waxaan Hadraawi ka aaminsanahay sidaan u arko, taa saaxiibadii iyo dadkii nolosha la soo wadaagay baa odhan doona. Buuggaan soo akhriyey, markaa waa faallo kooban oo buugga uu qoray Maxamed Saleebaan Cumar ee uu taybgareeye Hadraawi uu qoray wuxuu ka kooban yahay 50 page, 250 page oo u hormaysan araar, hordhac iyo lix chapter. Araarta wuxuu Hadraawi kaga hadlayaa nolosha iyo qalinka, oo uu Hadraawi nagu barayo sababta keentay in uu buuggan qoro. Hadraawi wuxuu ka warramayaa in qofku inta uu nool yahay uu hami leeyahay, hamigana qofka inuu ka dhammaado maalinta uu qofku geeriyoodo. Intaa ka horraysa qofku inuu ku talax tago arrin nolosha ka mid ah oo khuseeya, markuu arrinkaa dhammeeyana inuu go'aansado inuu eego. Markaa Hadraawi wuxuu leeyahay haddii in badan uu tix ummadda kula hadlay, in uu eego jaanibka tiraabta, oo maadaama uu nool yahay uu weli ummaddiisa usii shaqeeyo oo uu sidaa tiraabi noogu soo gudbiyo. Chapterka labaad Hadraawi wuxuu kaga hadlayaa noloshii uu soo gaadhay ee miyiga iyo Soomaalidii hore, oo uu ku soo koobayo nolol ku dhisnayd dadaal, tacab, aqoon dhaqaale, aftahannimo, xeeldheeri iyo in qof kastaaba uu xagga uu hibada u leeyahay uu xoojiyo. Soomaalida iyo xoolaha buu u gudbayaa, wuxuu u gudbayaa geediga iyo guurguurka Soomaalida, gobonnimaduu u gudbayaa, xaaladda maanta taagan, saancadaale ama saymo iyo saancad. Hadraawi waxaa buugga wax ka yidhi dadkii ugu aqoonta badnaa siduu Maxamed sheegay, marka halkaa waxba kaga laaban maayo. Boobe Yuusufaa ka marakacay inuu qalinkii Hadraawi yahay, Rashiid Xaaji Cabdilaahi baa ka marakacaya, Siciid Saalax Axmed, Maxamed Kaahin, dad badan oo Hadraawi aan cidna ka aqoon baa Maxamed markhaati runtii u noqon doona. Laakiin haddii jiilalka waaweyni ay iyagu taariikhdaas soo wada mareen ay markhaati isku ahaayeen, aniga iyo Maxamed Saleebaan Cumar, Maxamed iyo Maxamedna waxaanu Ilaahay nagu simay 2006dii Jaamacadda Hargeysa inaanu wada bilowno, Hadraawina aanu inimadiisa noqonno. Markhaati anna waxaan ka ahay Maxamed inuu Hadraawi ka guddoomi jiray, hawshan gacanta ku hayay muddada intaa leegna Ilaahay ku soo asturay. Markaa haddii qolo ay farta Booba ka markhaati kacday, anna Maxamed baan u soo taagnaa oo hawshan la wareegaya iyo isagoo Hadraawiba kaag dhow. Markaa waa dee waa raqba waa kurageeda, anna jiilka Maxamed baanu leenahay. Waxaan kaga baxayaa sida ay isku raacayaan tixda iyo tiraabta Hadraawi. Qofka doonaya inuu falanqeeyo ama inuu fahmo tixda Hadraawi, isma diidayaan tiraabtan, uu way caawinaysaa, waxbay taraysaa. Qofka tan ku gaabsadana way ku filan tahay, ka tixda ku gaabsadana way ku filan tahay, qofka isku sii darsadana badda Hadraawi ee aan la dhammayn karin bay ku durkinaysaa. Ugu dambayn waan idin salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa. Hadraawi xayeysiisiigan baahna, waa buug fiican idin odhan maayo oo waad garanaysaan. Waxaanse idin leeyahay, talada Hadraawi ka imanaysaa nolosheenna ha saamayso. Talada Hadraawi ka imanaysa ee buugga ku qoran eed akhriyi doontaan qof kasta noloshiisa ha saamayso. Ilaahay Hadraawi ha barakeeyo, Ilaahay innagana haynagu anfaco wuxuu inoo sheegayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.